Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Korandhakle iyo reer bari. Waxaan u sheegayaa nimanka reer bari, ninkaasi siduu idiin galay waad aragtaan. Maantana wuxuu idinla soo doontay isagoo dalbaa isku xoqaya jaandheer. Jaandheer dee la kufsaday maaha jaandheer, jaandheer la kufsaday ayuu inala soo doontay. Kow, wuxuu idinla yimi munaafaqadiisii. Dee saddex qodob buu yaqaanaa, horena waan idinku sheegay, waanu idiin caddeeyey, isagaana idiin caddaynaya wuxuu yahayba. Dee been, munaafaqad iyo tuuganimo cid ku gaadhaysaa ama kula tartami kartaa weli may soo bixin, mana dhalan, mana dhalan doonaan halka uu ka gaadhay. Waxaynu aragnay xan uu leeyahay odayaashaa waxay isku hayaa, ninkii baa lasoo qaadanayaa, lasoo dhex gashaday, sidaan idinka sheekeeyeyba. Dee shirarku sida marka sida uu dhaqanku u baaba'ay halka laga bilaabay waa aniga idiin sheegay oo xaafadayadaan ku qabta, xaafadayada ayaan ku qabtay. Miyaad aragtay reer baa shir ayaa lagu leeyahay, reerkiina halkan u maraya, afar nin baana guri isku soo xaraystay. Nin baa la yidhi dhex galo, waxaad tidhaahdaa waddanku dagaal buu ku jiraa, doorashada dib inoogu dhiga. Wadinka arkayadi waa alaabahooda, yani waa dhaqankii maalku ka tegay wey, ma garanaysaa? Marka wuxuu ula tegey maaragtay, marka gaadhiga saliiddiisa adeegaysa fuulkaa la eegaa halku joogo, bal reer bari halka uu joogu eegaya ninkan. Salaam waa yahay. Muxuu idinla yimi? Waxqabad ma idinla yimi? Doorashaa dhacaysa miyuu idinla yimi? Munaafaqad waxaan ahayn uu idinla yimi miyaa arkaysay? Horta ninku waa ninka professionalkaas, ninku waa ninka professionalkaas, laakiinse maydaan tooganti handicapati, maydaan toogan isaga iyo mujrim, maydaan toogan. Dhiigoodu wallaahi waa idin xalaal. Soo ha idinmaan marin, wallaahi dhiigoodu waa idin xalaal iyo bilaahi talla. Nimanka sidaa idin galay ee idin baabi'iyey ee idin qaawiyey ee sixir bararka idinku riday ee canshuurtiina cunaya ayaa iska qaban kari la'dihiin oo dili kari la'dihin, oo weliba munaafaqad kale idinla sii doonaya sida inta hadhay loo sii kala kaxeeyo, inta hadhay siduu u sii qaawiyo yuu u socdaa. Uma socdo doorasho iyo wax, waayo ninkaasi intaa wuxuu qodayaa oo uu qodayaa siduu wax u samayn lahaa, siduu meesha u fadhiyo. Horena waan idinku sheegay, nimanka commissionka u tegey ila idiin sheegi maayo waxbe, waxay yidhahdeen waa dhan tahay, dee waxna kama hadhin, lagu soo wareeji 5-tii milyan. Ma haye buu nimayo, haddii kale dee bila isii iigu daro oo aan wax soo ururin, wal waxaa idinla imanaya. Waa ninkaa munaafaqa, doorashadu waa dhacaysa, halkana waxna laga leeyahay. Waayo waxaa laydin arkay inaad stupid tihiin oo aydaan maskax lahayn oo aydinku waxaan doonaysaan. Qofkuna wuxuu doonaya kama celin kartid dee, waxa uu doonayo kama celin kartid, kama celin kartid. Waxa uu qofkani rabo kama celin kartid. Waxaan idinkaa doonaya inaad sidan u baaba'daan, inaad sida u silcidaan. Taasi waa qodob oo waa bari iyo korandhaqal. Aanu gallo ceelkii Muqdisho iyo masaakiinta sida loo baabi'inayo ee aad u aragtaan ee aanay iyaguna u diirayn. Waxani waa calaamo Ilaahay idinka muujiyey oo ay idinku isu geysateen ummadda Soomaaliyeed, in markaad qabyaalo doorato inaad sidaa noqonayso.
Marka ninkan masaajidada ku xaaraan aad dooranayseen waa ogeydeen inuu waxan yahay, caad idinkama saarayn. Wixii aa ogeydeen yaa qabyaalad ku doorateen. Kuwii doortay yo cagaf cagaf ula soo baxay. Isaga iyo markaa koran dhaqle, bal eega, bal koran iyo isaga isu eega, waxay isu kin bedeleen miyaad aragta? Idinkana waa la isu kin diraya. Waa yahay, baddeenni iyo barrenigeennii baa muran ku jirta oo muran ay geliyeen. Korankana waa laga cabaaday. Ninkaa masaajidada ku xarayna weli cid cabaadaysa ma harayno oo Xamar ka soo mudaharado ka soo bannaabaxday ma hayno. Maxay ku dhacday? Bal maxay ku dhacday ii sheeg. Ila waa tan Egypt oo wax allaale waxay inoo haysaa jirin aan hagardaame ahayn loo yaacay. Maxaa looga yaacay? Bal maxaa Turkiga laga doonay? Gurigeennii baa laynagu haystaa. Daynkii baa laga daayey. Wixii dayn Soomaaliya lagu lahaa waa laga cafiyey. Hubkii baa loo fasaxay. Dadkii buu haystaa, isagii baa baryootamaya. Madaxweyne maye, Soomaali maye, ma hadde waxaasaa dugsanaysaa cagaf cafiyadii soo kaxaysa inuu idin baabi'iyo. Waayahay, taasina waa koonfur. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, badda reer dad kale baan la hadlayaa, Samaroon iyo Ciise. Wuxuu yidhi ceello uma qodna, ceel uma qodna, ciidanna uma maqna. Dabaddaa inaa wareegaalaysataan aad tirahdaa waxaa la yidhaahdaa Awdal State, dibad la wareegtaan waa laga wanaagsan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad gudaha isku shubtaan oo dhallinyarada hubaysaan oo aa ka dagaalantaan. Waxaan waa dhaxalkii adoogin Soomaaliyiinna hiil idin siiso. Shacab dowladda ma haysano, shacabka Soomaaliyeed baa hiil idin siinaya oo intaanu qoryaha u iibino imanaya meesha oo Soomaalinimo ku dagaalamaya. Inta aa idinkuna sidan tihiin, dhulkana waa amni maaha, Amxaarkii waa taagan yihi. Ogaada, ceello uma qadna, ciidanna uma maqna. Bilaaba idinku hiil iyo hoo Soomaali baa idinla toogaa shacabka Soomaaliyeed. Ogaada, wax idiin maqan wallaahi ma jiro. Niman marba beelberis iskaga cunaya maaha idinka, waayo waxaa la isku haystaa waa dhaxalkii adoogeen baa la isku haystaa. Uu leeyahay maraakiibtani maxay meesha la taagan tahay Kenya iyo ciidamadan ee badda ee Amxaarka ah? Bad Soomaaliyeed waa inay qaataan. Waxaa loo socdaana dee waa nimankaa la deriskaa badda cas. Idinka idiin taalla, waanu idiin sheegay. Waa yahay, bal ina Garcase ila yara dhegaysta. Ina Garcase yaa ninkii Yamaniga ahaa oo doonaya inuu isoo gala anigoo iska kay dhigo, ila dhegaysta. Ila wuxuu naftu haddaan qofkii aan quus oqoon naftiisaa quusaa la yidhi. Quus haddaanu naf ninku oqoon naftaan quus, wuxuu yidhi qofkaan quus oqoon naftiisaa quus.
Ayaa maanta inoo hanjabaya Axmed Kaarsiyo waxaan qayrkiisa Ilaahay baan ku dhaabay. Ciidankeenii cagacagaya magaalada yuucda wuxuu maanta taagan yahay og waa nin maalinta u tegay mar saddexaadka. Waxyaala badan way nagu socdaan, arrimo badanna way taagan yihiin. Arrimaha taagan ee ahayd inay dowladdu ummadeeda u waranto, dowladdii afkeeda way xidhantay. Waxa inoo warrama cadowga, inoo warrama cadowga. Markaa cadowgan idinka soo gaadhay inay warkooda qaadataan oo warka xaqiiqda ah aan idiin siino. Dhulkii horta barigaan Kenya, barigu waa nabad, waa nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dowladda ay markaa ka tabanaysaan xaggeena loo tiriyaa, galbeedkaa loo tiriyaa dowladdaas. Barigana maxaad u malaynaysaa markaas? Waxa weeye maanta dalkeena 33 sano u jiray, 33-kaa sano aynu soo ceshanay magaaladaas xorriyadeennii. Maanta Ilaahay moo jecelka dalkeena la xukumi jirin. Maanta wax aynu ku faanno oo nabadda ahayn horta lama qaban. Wixii noo dhisay Cigaal, Ilaahay u naxariistee, ee Riyaalana xijiyey, waxaa gacanta marka u gashay xusbigaa la yidhaaha Kulmiye, kii hore iyo kan dambaba ayuu horta dalkii wixii aan isku lahayn o dhan meesha ka baxay, wada dhalashada way ka baxday.
Muxuubadii Somalilandna meesha way ka baxday, laanna waxa weeye dadka hogaanka ayaa u taliya habku jeexume dadkula maraa. Quluubteenii kala tagta waxay keentay in maanta dalkeenii badhmaqan yahay, magacyo kale la baxay.
Bal ilma adeerayaalo, dhibaatada hortana haysataa kaasoo midhan baa la maqlaya. Wuxuu ku leeyahay hoggaankaa xun waa xusbi, sida dee sheegayaan, dee iyagu aynoo sheegayaan xusbi qaran hogaamiye maaha miya? Markuu marra mucaaridka u gelayo isagoo bilaanigisa, marra uu kuwan u gelayo ee Kulmiye u nacamlaynayo, muxuu yahay? Miyaanu shindad yaroo madhan sidan? Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, eeg carabkiisaynu ku dilaynaa. Dalkeennii baa badhna maqan yahay buu ku leeyahay, reerra wuu ka hadlaya. Bal ilmaad reer waxaan haystaa horta waa waxaa barkan maqan yaa leh. Nin baa gurigiisii lagu taamaya, gardarro iyo adiyad iyo kibir iyo anshaxumo weyn. Yaa nin baa gurigiisii uu leeyahay gurigii hebel anaa leh oo uu iga maqan yahay. Waa baddaa laynagu haysto kale de ayaa la doonaya in Dhulbaante laga dhigo. War waxaanu yeelayno aqbalayna maahe, waxaa meesha kuma hayne, reer siyuun baynu hayn, ma kala nabad gallaa. Waa simple style. Waa diideen. Ikhyaaligaa ku noolaada haddaba, ikhyaaligaa ku noolaada oo wadku halkaa idinku soo galo. Waayahay, horta dhibaatooyinka ina haysta ee Ilaahay inagu salliday waa dadka noocaas. Wuxuu ku leeyahay hogaaminkiiba muxuu yahay isagu? Ina Cigaal buu ammaanayaa oo 5000 oo Isaaqa isku dilay, maryaaloo la baxay. Ninkan uu sheeganaya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy, Cali Waraabe, ninkan uu sheeganaya marya alool buu la degaanaya, uniform buu xidhnaa, isna Cigaal buu dhabta kaga fadhiyey. Markaa niman yahow, nimankanaa ku riyoonaysaan ee Dhulbaante faraa kala baxa. Annagaa nimankan Dhulbaante naqaan, ma taqaanin sidan Dhulbaante u aqaan. Wallaahi baanan Habar Jeclo u aqoon, oo bilaahi u aqoon, oo tullaahi u aqoon. Jilibka jilib ugaasyada dega Garowe iweydii. Nimankani niman soo noqonaya oo aa ku seexataan oo ku soo tusan maaha. Warma nimankaa waxii la dhacdeen ayaad hunguraynaysaa oo dalkeennii bar baa maqan ulaha. War Ilaahay haddaad garanayso oo nin islaama tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday iga tag ayaad weli macal muqumadaadii bay qaateen. Ina Gadhcasow, ilaa muqumadii aad soo goysay waa kuwii qaatay ee Hargeysa laga soo guray. Maxaa ku daba dhigay? Iminkana muqumadna ma haysa, idinkii baa gaajo u dhimanaya. Meena cajaa'ib ahayn? Markaa waxaan leeyahay reer bariyow, reer bari doorasha idinkaga dhigtay. Waxa la yaa doorasho ayay idinkaga dhigtay oo aan jirin, oo sidaa uu ninkii dowlahaa doorasho halkana doorashan qabanaya qoladii laga helay yaan hadhowba la ooyin waa kii lahaa. Iminkana saasuu xadhka u maroojinaya si wuxuun u dhacaan uu ugu sii fadhiya meesha. Ma seexdaan intaa, waxay ku maqan yihiin siday wax u ridi lahaayeen. Idinkuna waxay ku maqan tihiin been iyo brobaganda, been iyo brobaganda ku maqan tihiin iyo asraar iyo been. Taasina waa taa. Midii kale, midda kale, Soomaaliye, ninkii dilaalka ahaa ee Buur Madow wixii ku hadlayey cafiskiisi waa la diiday. Booli buu dhex taagan yahay, booli Ruwanda iyo booli Makaahi isaa taagan yahay. Uu marba Hargeysa halkaa ka qola leeyahay. Ma garanaysa? Booli Makaahiil, booli Ruwanda yusaa taagan yahay. Ninkii badihii galay aad arkaysay ee abtiyaashii aflagaadeeyey, ee Jabuuti aflagaadeeyey, ee Soomaali aflagaadeeyey, si korankuu cafiyo ee 100-ka halaad inankiisa ka bixi, wallay ka toobil ilaa waa gelaya habarteed bay ka ta u diyaar garow baa layihi. Madheera ka warrama, Madheera u diyaar garow buu yidhi koranku, waayo koranka ma yaqaanin. Koranku laba gumucley unbuu yaqaan.
Markaasuu is caadi kula hadlaya iyo carabkan aan ku hadlayo unbuu yaqaan. Markaasuu odhanaya soo fadhiisiya, markaana lama fadhiisto, howlahaagaa la wataa. Muxuu yidhi? Waxaad adigu doonto iyo dantaa sheege la yidhi. Waxaad adigu doonto adigu iyo dantaa sheege la yidhiyo dayraanse ka xigsaday dayro yaa ka deg faraska la yidhi, ka deg aalad la yidhi, yaa diiday baanse ka xigsaday. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, horta waxaan haysta idin wada haysta waa waxaa waa ninkaa masaajidada intuu ku xaara haddana ka khudbadaynaya, intuu kabala ila waa masaajidka unbuu ku xaaray. Eeg, waxaan daliil iyo waxaan daliil ahayn anigu ma sheego. Waxaa arkayseen inuu masaajid kaba la galay, kabihuna waa xaar qaad baa layaa, xaar qaad. Nin kabihii masaajidka la galay waa nin masaajid ku xaaray. Ka Galgala xaqiiqada buu yiri, ka Galgala xaqiiqada. Waayahay, taasina ilmaade rayaalow waa taa. Markaa balbariyow in Ilaahay ku baabi'inayo oo ku rogayo ninkii idin jebiyey ee colaadda idin geliyey ayaa Qorilugud looga barikinaasaya. Baladeega, waxaan idiin sheegayaa nimankan Habar Jeclee SSB la baxay waa laba qaybood. Been idiin sheegi maayo, waa laba. Waa qayb daacada oo dhulkoodii jooga oo le annagu dagaal la geli mayno, dhulkayga oo difaacanayna, iyo qaar heegaa oo u shaqeeya ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Taani, weliba reer Qorilugud ba u badan. 80% waxay u shaqeeyaan Hargeysa. Anigu run baan idiin sheegay, Boorantaa ka mid ah, Daahirkaa ka mid ah, Solomadoodaa ka mid ah, Aadan Madoobaha ka mid ah, Yeesifkaa ka mid ah, Cibraankaa ka mid ah. Waxba yaynaan been dadka u sheegin. Kala baxa, kala baxa. Nimanka lacagtu ku socoto ee Hargeysa lacagtu kaga socotow, hadhowna yaacayow, kuwa loogaga tegaya xalaasha ahow, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Waan ognahay annagu waxan wax naga qarsooni ma jiro, waxa qarin kartaana ma jiro. WhatsAppkaygaas wuu buuxaa, calaacalka Habar Jeclo walaalkaas ka buuxaa ee gudaha ku jira SSB eeda sheeganaya iyo ragga la shaqaynaya, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel baanu garanayna. Markaasaan wadda layga maray, aad ogtihiin idinkuna aanu u gudbinay felashiinni Habar Jecladii xalaasha ahayd way hayaan oo hadhow la xisaabtamaya, halkana iska dhigaya niman Habar Jeclaha una shaqeeya reer galbeed. Waaye Sac Gabiile muxuu yidhi markaa? Ninkii Sacab Gabiile oo candhuuftiisii dib u laqay le isaga unba inooga warram.